نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. معاذ بن جبل أعلم أمتي بالحلال والحرام. معاذ بن جبل waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii siiradii saxaabada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Saxaabiga caawa aynu ka taariikheynayno waa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal wuxuu noqonayaa saxaabigii ugu dambeeyey ee ka mid ah kitaabkani Suwarun min Xayaati Asaxaaba ee saxaabada taariikhdooda lagu soo hadal qaaday. Darsigana wuxuu noqonayaa darsigii 79aad buu noqonayaa. Mucaadu haadaa, saxaabigan Mucaadu, Mucaad weeyaan, Mucaadkoo ibnu Jabalin, Jabal inankiisa ah. Aclamu ummatii, ummadeyda midka ugu cilmiga badan, bilxalaali xalaal iyo walxaraami xaraam, Mucaadu weeyaan, Mucaadkoo ibnu Jabalin, Jabal inankiisa ah. Muxamadun qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Muxamadun baa yidhi, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa ah. Mucaad ibnu Jabal oqoonta uu u lahaa xalaal iyo xaraam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa taskiyeeyey, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa ummaddan Muxamadiyada oo khayriyada lagu sheegay ninka ugu cilmiga badan xalaal iyo xaaraam markii laga hadlaayo. Cilmiga waa fanni fanni, nin walba marka waxaa suuroodo fanni oo cilmiga funuuntiisa ka mid ah ama nooc cilmiga anwaacdiisa ka mid ah inuu takhasuskiisa yahay, uu aada ugu fiican yahay, isigoo noocyada kalena laga yaabo inuu mushaarako ku leeyahay. Marka cilmiga fiqhiga markii laga eego xalaal iyo xaaraam waxa ka hadlo waa fiqhiga. Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu noqonayaa ninka ugu aqoonta roon ummaddan Muxamadiyada, saas waaye macna. Marka ammaan intaasaa ku filan Mucaad ibnu Jabal. Sidoo kale waa saxaabigii nabiga uu yidhi: "Yaa Mucaad, innii la uxibuk", Mucaadow, aniga waan ku jeclay. Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa sidaa dhahay. Marka qof nabiga uu jeclaaday, uu nabigana caddeeyey inuu jeclaaday, macnaheedu waxa weeyaan qofkaas inuu Ilaahayna jecel yahay subxaana wa tacaala. Lamaa ashraqat jasiiratu lcarab, Jasiiratu lcarab markay iftiintay, binuuri alhudaa waalxaq, xaqa iyo hanuunka nuurtiisa markay ku iftiintay Jasiiratu lcarab, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacwadii uu ka bilaabay Jasiiratu lcarab. Kaana alghulaamu, ghulaamkii wuxuu ahaa, ghulaamkoo alyahrabiyu Madiine loo nisbeeyey. Mucaadu, Mucaad wuxuu ahaa, Mucaadkoo ibnu Jabalin, fatan ayuu ahaa, wiil dhallinyaraa, fatahoo yaafican oo dhabaaday oo qaangaar u dhabaaday. Mucaad ibnu Jabal xilligaasi wuxuu ahaa wiil dhallinyaraa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada uu ka bilaabay Jasiiratu alcarab. Wa kaana Mucaad wuxuu ahaa yamtaazu mid soocan min atraabihi, Mucaad kuwa asaga la da'da ah xaggoodii ka soocan, bixiddati dakaa'i, dhugmada afkeedana kaga soocan. Nin dhugmo badan oo maskax leh ayuu ahaa. Wiilasha asiga la da'da ah wuu ka caqli badnaa. Wa quwati alcaaridati, fiira horadiisa awooddeeda mid ku soocan buu ahaa. Yacnii aragtida hore shayga markuu eego ee fahamka hore uu shayga ka qaadanayaba wuxuu ahaa mid uusan qaldamaynin buu ahaa. Wa rawcati albayaani, caddayntiisu yaabkeeda mid kaga soocan buu ahaa. Hadduu hadli tago Siduu si yaab leh ayuu wax u caddeynaya, taana wiilasha asiga ku da'da ah waa kaga socnaa. Wa culuwi lhimmati, iyo himmada sareynteed ayuu ku socnaa. Nin himmadiisa iyo hankiisa uu sareeya ayuu ah, ee hankiisu ma uusan gaabneen. Waxyaalahaas mustaqbal iftiin badan iyo future wanaagsan, waxyaalaha inuu ku tillaabsado ayuu hankiisa ahaa, aad buu hankiisa u sareeyay. Wa kaana wuxuu ahaa Mucaad ilaa daalika, maca daalika kaa lala qabo, khasiiman mid qurux badan ayuu ahaa, wasiiman mid qurux badan buu ahaa. Muuqaalkiisa markii la fiiriyo nin dadka soo jiidanayo oo qurux badan buu ahaa. Akxalal cayni, ishiisu miday kuulan tahay ayuu ahaa, isagoon kuul marsanin, khilqiyan uumis rabbaani, indhihiisu way kuulnaayeen. Jacda shacri, tintiisu miday adag tahay buu ahaa, uu timo adkaa Mucaad ibnu Jabal. Baraaqa hanaaya, foolashiisu miday hilaacayaan buu ahaa, ilkihiisa hore iftiin baa ka bixi jiray iyo nuur iyo hilaac. Yamla'u Mucaad wuxuu buuxinaya cayna mujtaliihi, midka fiirinaayo ishiisa ayuu buuxinaya. Haddaad fiiriso indhahaga waa buuxinaya, haa, muuqaalkiisa macnaha aad buu kuu soo jiidanaya, waad jeclaanaysaa inaad dhoorto oo daawato ubaad jeclaanaysaa. Nin caynkaa buu ahaa. Wayamliku wuxuu hananaya Mucaad calayhi calaa mujtaliihi, midka fiirinaayo, fu'aadahu qalbigiisuu hananaya, ninka fiirinaayana qalbigiisuu hananayo, wuu soo jiidanaya. Marka muuqaal la weheshado oo qurux badan oo daawashada ku macaan ayuu lahaa Mucaad ibnu Jabal. Aslama alfataa, wiilkan dhalinta yar wuu soo islaamay. Mucaadu Mucaad wuu soo islaamay, Mucaadkoo ibnu Jabalin, calaa yaday daaciyati, daaciga labadiisa gacmood uu ku soo islaamay. Daacigii almakiyi, Maka loo nisbeeyo oo Maka ka yimid, Muscabi Muscab labadiisa gacmood uu ku soo islaamay, Muscabkoo ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr imise saxaabi baa asiga sababtiisa ku soo islaameen. Nin dadaal badan buu ahaa sida aan hore u soo ogaanay. Muscab ayuu Mucaad ibnu Jabal dacwada ka qaatay. Wa fii leylati alcaqabati, caqabada leyladeeda dhexdii, habeenkii Jabalu Caqaba ee niman ansaarta ka mid ah ee nabiga ay beecada la galaayeen, leyladaas imtaddat yaduhu, Mucaad gacantiisii ayaa taagantay, yaddu alfatiyatu ee da'da yareed, fasaafaxad yaddii, waxay musaafaxaysay yadda nabiyi, nabiga gacantiisa, nabigaasoo alkariimi ee suuban, wa baayacad yaddiihu, nabiga ayay la mubaayacotay. Habeenkaas wuxuu nasiib u yeeshay dadkii nabiga beecada la galay wuu ka mid ahaa. Faqad kaana Mucaadun, Mucaad wuxuu ahaa maca rahdi, jamaacadii macod rahdigoo al-72, 72kii ahaayeen, alladiina rahdigaasoo qasaduu Makata u soo qasdeen, liyascaduu inay liibaanaanna ugu soo qasdeen, biliqaa'i rasuulillaahi ay ku liibaanaan sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa la kulankiisa, oo wayashrufuu ay sharafoobaan bibaycatihi, rasuulka baycadiisa ay ku sharafoobaan, waliyakhutuu inay qoraan ahaan, maxaan idhahdaa, Maka ugu soo qasdeen, fii sifri taariikhi, taariikha kitaabkiisa dhexdii, arwaca safxatin, warqad midda ugu bilicsamada badan inay qoraan, wa askaahaa, safxo midda ugu iftiinka badan inay qoraan. Beg yacnii kan ugu bilicsamada badan oo ugu iftiinka badan haa inay qoraan ayay u soo qasdeen magaalada Maka ay ugu soo qasdeen. Kow, wamaa in caada alfataa, fatihi ma laabanin, min Makata kama laabanin, ila almadiinati uma laabanin, xataa kawana huwa fatahaas iyo wanafarun ilaa ay ka bilaaween, nafarkoo saqiirun yar, nafarkoo min lidaatii kuwa asiga ku da'da ah xaggii ka ahaadeen, ilaa ay ka bilaabeen jamaacatan jamaaca oo ay ka aas-aaseen waaye macna.
Likasri alawthaanina ay u bilaabeen ama ay u sameeyeen, xataa kawana huwa fataha oo Mucaad ah iyo wanafaru nafar ilaa ay ka sameeyeen, nafarkoo sagiiru nafarkoo min lidaatihi jamaacatan jamaaca ilaa ay ka sameeyeen, likasri alawthaanina ay u sameeyeen asnaamta jejebintood iyo waintisaacihaa asnaam in la siibo min buyuuti almushrikiina laga siibo, buyuudoo fii Yahriba magaalada Madiina dhexdii ahaadee, fi siri lagu siibo si qarsoodi ah, ow fi lcalani ama si muuqata in asnaamta guryaha mushrikiinta laga saaro. Jamaaco sidaas ah ayay dhiseen oo ay sameeyeen. Wa kaana min athari xarakati haa'ulaa'i alfityaani, dhallinyarada kuwaan ah dhaqdhaqaaqooda raadkii waxaa ka ahaa fityaantoo asiqaari ee yaryar, an aslama rajulun inuu soo islaamo rajulkoo kabiirun weyn, rajulkoo min rijaalaati Yathriba ka mid ah. Huwa rajulkii Camr bnuljamuux waa Mucaad iyo dhallinyarada asiga la midka ah jamaacada is abaabushay ee xarakada iyo dhaqaaqa bilaabeen. Xarakaadkay iyaga bilaabeen iyo dhaqaaqooda natiijada ka dhalatay waxaa ka mid ahaa inuu soo islaamay nin weyn oo la dhihi jiray Camar ibnuljamuux oo taariikhdiisa aan soo qaadanay, asagii iyo wiilashiisa wixii dhex maray. Kaana Camru wuxuu ahaa Camarkoo ibnuljamuux sayidan ayuu ahaa, nin Ugaas ah oo madax ah, sayidkoo min saadaati Bani Salima, laamta way hoos dhigan tahay, min saadaati Bani Salima. Wa shariifan ayuu ahaa shariifkoo min ashraafihim Bani Salima ashraaftooda ka mid. Kaana wuxuu ahaa Camar ibnuljamuux qad ittakhada mid yeeshay buu ahaa Camar linafsihi nafsadiisa sanaman u yeeshay, sanamkoo min nafiisi alkhashabi geedka kiisa qurxoon xaggii ka ah, geed qurxoon laga sameeyey, kamaa sidii kaana sha'nigaba uu ahaa yasnacu lashraafu ashraaftu inay samaynayaan, dadka madaxda ah asnaam ayaga u gaar ah ayay samaysan jireen oo ka madax bannaan asnaamta waaweyn oo bulshada dhan ay isugu imaanayaan. Wa kaana shaykhu Bani Salima, reer Bani Salima sheekhooda wuxuu ahaa yucnaa bisanamihi, sanamkiisa mid daryeelaayo, haadaa kan ahne sanamka ashadda alcinaayati daryeelkan ugu darnaashada badan. Fa yujallilu waa daboolaayey shaykhu Bani Salima hu sanamka bilxariiri, xariir buu ku dabooli jiray. Wa yudammiqu waa dharoowaayey shaykhu Bani Salima hu sanamka kula sabaaxin subax walbo bidiibi diib buu ku dharoobi jiray, uu marmarin jiray. Aad buu sanamkiisa ugu tacalluqay Camar ibnu Jamuux. Faqaama alfityaanu dhallinyaradii ayaa istaageen, fityaantoo asigaaru ee yaryar, ilaa sanamihi Camar ibn Aljamuuc sanamkiisay u istaageen, taxta junxi dalaami mugdiga garabkiisa hoostii bayna ku istaageen. Wa xamaluuhu sanamkiiyay soo xambaareen, min makaanihi sanamka booskiisay ka soo xambaareen. Wa kharajuu bihi sanamkiiyay la soo baxeen ilaa khalfi manaasili Bani Salima. Kulli waa kordhigayaa kitaabku wuu qaldayaa. Bani Salima, reer Bani Salima manaasishooda gadaashii bayna ula soo baxeen. Wa alqowhu sanamkii way rideen, fii xufratin bay ku rideen god dhexdii, xufradoo kaanad ahaatay xufrada tujmacu fiiha xufrada dhexdood mid lagu kulminayo alaqdaaru qurunyaalaha, god oo qashinka iyo wasaqda iyo balaayada lagu uruuriyo, godkaabay sanamkii ku tuureen. Falamaa asbaxa shaykhu odaygii markuu waaga bariistay, iftaqada shaykha sanamahu ayuu waayey, falam yajid shaykhahu sanamkii ma helin. Wa baxata shaykha canhu sanamkii yuu baarbaaray, fii kulli makaanin buu ka baarbaaray, xataa alfaa ilaa uu ka helay shaykhahu sanamkii mukaban xaal asagoo la rogay calaa wejhihi sanamka wejkiisa korkii lagu rogay, fi lxufrati godka dhexdiisana lagu rogay, haariqan xaal uu yahay mid maashooday sanamkii weeyaane, fil aqdaari qurunyaalaha dhexdiina ku maashooday. Faqaala sheekha wuxuu yidhi: weylakum hoogiiniye, man cadaa yaa ku xadgudbay calaa ilaahinaa ilaahayn fii hadihi alleylati leylada tan ah dhexdii ilaahanaga yaa ku xadgudbay buu. Uma akhraja sheekhahu sanamkii wuu soo bixiyey, waqasala sheekhahu sanamkii yuu dhaqay, wa tahara sheekhahu sanamkii yuu tahiray.
Wa tayaba shaykhahu, sanamkii yuu wanaajiyey. Wa acaada shaykhahu, sanamka ilaa makaanihi buu ku celiyey. Wa qaala shaykha lahu, sanamkii wuxuu u yidhi: ay Manaato, Manaata hooy, sanamka magaciisiyuu ahaa, wallaahi yaan ku dhaartay ee low annii aniga aclamu haddaan ogaan lahaa man sanaca bika, qofka kugu sameeyey haadaa arrinkan, la akhsaytuhu, mankaasi waan hoojin lahaa. Falamaa amsa shaykhu, sheekha markuu galabaystay oo wanaama sheekha uu hurday, tasallala alfityatu, dhallinyaradii ayaa siibteen ama dhuunteen, ilaa sanamihi bay u dhuunteen. Wa facaluu bihi, sanamka waxay ku sameeyeen maa wixii facaluu ay ku sameeyeen hu sanamka fi leylati ay ku sameeyeen leyladii asaabiqati ee hore. Meeshii bay geeyeen godkii qurunka ah. Famaa zaala kama zuulin shaykhi yabxahu shaykhi inuu baarbaaraayo canhu sanamka, xataa wajada shaykhahu sanamka ilaa uu ka helay fii xufratin god dhexdii, xufradoo ukhraa ee kale, xufradoo min tilka alxufari ka mida. God kale waa kii hore ma ah, god kale ayuu ka helay. Fa akhraja wuu soo saaray shaykhahu sanamkii, waqasala shaykhahu sanamkii buu dhaqay, wa dahara shaykhahu sanamkii yuu tahiray, wa cadara shaykha waa carfiyey hu sanamka, wa tacawada shaykha wa tawacada wuu hanjabay shaykha. Man ayuu u hanjabay? Haa, duul cadow ku tacadiyeen calayhi sanamka ku tacadiyeen, ashadda alwaciidi hanjabaad kan ugu darnaashada badan. Falamaa takarara dalika arrinkaas minhum dhallinyaradii xaggoodii markuu ka soo naqnaqday, istakhraja shaykhahu sanamkii yuu soo bixiyey min xaysu meel alqowhu sanamka ay ku rideen, waqasala shaykhahu sanamkii yuu dhaqay. Uma jaa'a shaykha bisayfihi, sheekha sayfkiisuu la yimid, facallaqa shaykhahu sayfka calayhi sanamkuu ka soo laadlaadiyey. Wa qaala sheekha wuxuu yidhi yukhaadibu xaal asagoo la hadlaayo hu sanamkii: wallaahi yaan ku dhaartay ee innii aniga maa aclamu ma ogi man ma ogi yafcalu samaynaayo manka bika adiga haadaa kan kugu samaynaayo alladii kii taraa adiga hu ladiiga aad arkayso. Fain kaana hadduu ahaaday fiika dhexdaada khayrun khayr yaa Manaat, fadfac can nafsika nafsadaada iska difaac, wa haada sayfu seefkaana macaka adiga macaaguu ahaaday. Sanamka maxabadiisa marka qalbigiisa way ka yaraatay. Falamaa amsa shaykhu markuu galabaystay, wanaama shaykhi uu hurday, cadalfityatu dhallinyaradii cala sanamiyay ku tacadiyeen. Wa akhaduu fityada asayfa ayay soo qaadeen seefkii almucallaqa la soo laadlaadiyey fii raqabatihi sanamka qoortiisii laga soo laadlaadiyey. Warabaduuhu sanamkiiyay xidheen bicunuqi kalbin ey qoortii bay ku xidheen, kalbigoo mayitin oo dhintay. Wa alqowhumaa sanamka iyo kalbiga ayay rideen fii xufratin bay ku rideen god, xufradoo min tilka alxufari ka mid ah. Falamaa asbaxa shaykhu markuu waaga bariistay, jadda wuu dadaalay sheekha fii dalabi sanamihi, sheekha sanamkiisa raadintii buu ku dadaalay, xataa wajada ilaa uu ka helay sheekhahu sanamka mulqan xaal uu yahay mid la tuuray bayna alaqdaari qurunyaalaha dhexdiina lagu tuuray, maqruunan xaal uu yahay mid la xidhiiriyey bikalbin lagu xidhiiriyey kalbigoo mayitin dhintay, munakasan xaal asiga oo la rogay calaa wajhihi wejkiisa korkiina lagu rogay. Cinda dalika kaa agtii nadara shaykha ilayhi sanamkii yuu fiiriyey. Wa qaala sheekha wuxuu yidhi: tallaahi yaan ku dhaartay, low kunta haddaad ahaan lahayd ilaahan ilaah haddaad ahaan lahayd, lam takun anta adiga iyo wa kalbun ey ma ahaateen wasta bi'rin ceel dhexdiisa fii qaranin, yacnii xarig dhexdii kuma ahaateen, xarig ama xiriir dhexdii kuma ahaateen, hal xarig yacnii idinkama dhexeeyeen adiga iyo ey haddaad ilaah ahaan lahayd. Uma aslama shaykhu Bani Salima, reer Bani Salima sheekhooda wuu islaamay, waxasuna islaamuhu sheekha islaamkiisa wuu wanaagsanaa. Marka dhaqdhaqaaqii ay bilaabeen Mucaad ibnu Jabal iyo dhallinyaradii asiga ku da'da ahayd, waxyaalaha ka dhashay ayay ka mid ahayd islaamidda uu soo islaamay Camar ibnu Jamuux. Munaasabadaasuu marka u keenay Camar qisadiisa. Walamaa qadima arasuulu, rasuulka markuu soo galay, rasuulkii alkariimu ee suubanaa, cala almadiinati markuu soo galay muhaajiran xaal asigoo hijroonaayo, lazimahu rasuulka waxaa laasimay alfataa wiilkii dhalinta yaraa Mucaadu, Mucaad baa laasimay, Mucaadkoo ibnu Jabale, mulaasamata dilli harka siduu u laasimo lisaaxibihi dilliga saaxiibkiisa uu u laasimo, ma faaruqi jirin. Fa akhada Mucaad canhu rasuulka alqur'aana ayuu ka qaatay.
Wa talaqaa Mucaad wuxuu ka qaatay canhu rasuulka sharaa'ica alislaami ayuu ka qaatay. Xataa hadaa Mucaad ilaa uu ka ahaaday min aqra'i saxaabati, saxaabada kan ugu aqrinta badan, likitaabillaahi ugu aqrinta badan, wa aclamihim saxaabada kuwa ugu aqoonta badan, bisharcihi ilaahay sharcigiisa, saxaabada kuwa ugu aqrinta badan kitaabka Ilaahay, sharciga Ilaahayna ugu cilmiga badan buu noqday. Xadaa Yaziidu ayaa sheekeeyey, Yaziidku ibnu Qudayb. Qaala Yaziid wuxuu yidhi: dakhaltu waxaan galay masjida Ximsa, magaalada Ximsa la yidhaahdaa, Suuriya ayay ku taallaa, magaaladaas masjidkeedii ayaan galay. Fa idaa wakhtigaasi ana aniga bifatan maca fatan shaab maciisi ayaan ahaa, fatahoo jacdi shacri tintiisa ay adag tahay, fatahoo qad ijtamaca xowlahu fataha hareerihiisa annaasu dadka ay ku soo kulmeen. Fa idaa takallama fatahaas markuu hadlaayo, ka'annamaa waaba asigoo yakhruju min fiihi fataha afkiisa xaggii inuu ka soo baxayo nuurun nuur iyo wa lu'lu'un iftiin. Markuu hadlaayo waxaad u moodaa afkiisa nuur iyo iftiin inuu ka soo baxo. Wa hada min ta'yiid illaahi lahu, waa ta'yiid oo Ilaahay subxaana wa tacaala Mucaad ibni Jabal uu ku ayiday. Maxaa yeelay adugu haddii aad ikhlaas la imaato oo diinta awaamirteedana aad laasimto, dacwadiina aad ka shaqayso, dar allana aad ooga shaqayso, Ilaahay wuxuu ku gaadhsiinayaa inuu Ilaahay ku siiyo haybad iyo nuur, inuu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Marka nuur ay arkaayaan bulshada ee muuqanayaabaa afkiisa ka soo baxayaba markuu hadlaayo. Faqultu markaasaa waxaan dhahay: man haada? Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen: Mucaad bnu Jabal waaye, wiilkan dhalinta yar. Warabaa Abuu Muslim, Abuu Muslim baa wuxuu wariyey, Abuu Muslimkoo Alkhawlaaniyu axadu kibaari taabiciin waa taabiciinta ragga ugu waaweynuu ka mid ahay ninkan, ahlu Yaman buu ahaa Abuu Muslim Alkhawlaani, Alkhawlaaniyu loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muslim: ataytu waxaan tagay masjida Dimashqa ayaan tagay. Fa idaa wakhtigaasi xalqatun wareeg, fiihaa xalqadaas dhexdeeda waxaa ahaadeen kuhuulu odayaal, kuhuushoo min asxaabi Muxamedin ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Dad waaweyn baa xalqadaas oo la fadhiyo fadhiya. Wa idaa shaabun shaab baa haddana fiihim dhexdooda ahaa, shaabkoo akxalul cayn indho kuulan, shaabkoo baraaqu fanaaya foolishiisu ay iftiimaayaan. Odayaashii buu ku dhex jiraa. Kullamaa inanoo ikhtalafuu ay iskhilaafaan fii shayin ay isku khilaafaan kuhuushi waay, radduu way celinayaan hushayga ila alfataa shaabkii bay u celinayaan. Warkuu asiga yidhaahdaa ay ku wada qancayaan oo qaadanayaan. Faqultu markaasaa waxaan dhahay lijaliisi mid ila fadhiya, jaliiskoo lii aniga ii sugnaaday ah, waxaan u dhahay: man haada? Fataha yaa oo dadka asiga ka waaweyn markay wax isku khilaafaan ay asiga la tagaan oo asiga uu xalinaayo, fatwadiisa iyo jawaabtiisana ay ku wada qancayaan. Fa qaala markaasaa jaliiska wuxuu yidhi: Mucaad ibnu Jabal weeyaan. Ruuxa caalimka ah waxa weeyaan waa nin weyn xataa hadduu shaab yahay ay da'diisu yarta, halka ruuxa jaahilka ah qof yar uu yahay, walow sheekhba ha ahaado, nin oday weynba ha ahaado. Marka isagoo wiil shaab ah Mucaad ibnu Jabal baa dad waaweyn macnaha ra'yigiisa iyo hadalkiisa ay awiilaynaayeen, saab buu ahaa. Walaa garwa, la yaab ma lahan Mucaad inuu mustabahaas gaaro, la yaab ma lahan. Fa Mucaadun Mucaad rubbiya waa la barbaariyey fii madrasati rasuuli baa lagu barbaariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, mundu nucuumati aladfaari cijiyaha jileecoodii laga soo bilaabo, isagoo yar macnaha. Wa takharaja Mucaad wuxuu ka qalanjebiyey, uu ka soo baxay calaa yadayhi rasuulka labadiisa gacmood buu ku qalanjebiyey, uu rasuulka madrasadiisuu ka soo takharujay. Fanahala wuxuu waraabay alcilma cilmiga min yanaabiicihi rasuulka ilihiisa ayuu ka waraabay, yanaabiicdoo alghasiirati ee badan wey. Wa akhada Mucaad wuxuu qaatay almacrifata macrifadii ayuu qaatay min maciinihaa yanaabiicda isheeda xaggii uu ka qaatay, maciinkoo al asiili ee asalka meeshay wax ka imaanayeen waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu wax ka qaatay. Fa kaana marka Mucaad wuxuu ahaa khayra tilmiidin arday kan ugu khayrka badan, tilmiidko likhayri mucallimin u sugnaaday mucallimkan ugu khayrka badan. Wa xasbu Mucaadin Mucaad kaafigiisa Shahaadatan, xagga shahaadada waxaa ku filan, xagga markhaatiga waxaa ku filan, an yaquula canhu, Mucaad xaggiisa, alrasuulu inuu ka yidhi salawaatullaahi calayh: aclamu ummatii bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal. Waxasbuhu, Mucaad kaafigiisa, fadlan, fadli waxaa kaga filan, calaa ummati Muxamadinna ooga filan, annahu Mucaad kaana, Mucaad inuu ahaa axada nafari, kooxdii midkood, nafarkoo asittati ee lixda ah, aladiina nafarkaasoo jamacuu kulmiyeen alqur'aana qur'aanka calaa cahdi rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Walidaa kaana asxaabu rasuuli waxay ahaan jireen idaa taxadatuu haddii ay sheekaynayaan walxaal fiihim asxaabta dhexdooda Mucaad ibnu Jabal uu ku sugan yahay, nadaruu ilayhi, Mucaaday fiirin jireen, ilaa cilmigay ku og yihiino, haybatan, hayba daraaddii, lahu Mucaad ay ka haybaysanayaan, wa tacdiiman, weynayn daraaddii, licilmihi, Mucaad cilmigiisana ay weynaynayaan, ayay Mucaad u fiirin jireen. Waqad wadaca rasuulu, rasuulka wuxuu dejiyey, rasuulkoo alkariimu ee suuban, iyo wa saaxibaahu, labadiisa saaxiib Abubakar iyo Cumar, min bacdihi, rasuulka bacdigiisana xaal ay ahaadeen, haadihi daaqata, awooddan, daaqadoo alcilmiyata, cilmiga loo nisbeeyey, waa Mucaade, daaqadoo alfariidata ee keliga ah oo ayadoo kale ay yar tahay, fii khidmati alislaami waalmuslimiina ayay dejiyeen, islaamka iyo muslimiinta khidmadooda. Mucaad waxay ka dhigeen khaadim oo islaamka iyo muslimiinta u khidmaynayay ka dhigeen rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar. Fa haada kani huwa daagan annabiyu waaye calayhi salaatu wasalaam, yaraa nabiga wuxuu arkayaa jumuuca Qurayshin, Quraysh jamaacadoodii, tadkhulu xaal ay soo gelayso jumuucda fii diinillaahi ay soo gelayso, afwaajan xaal ayadoo koox kooxa, bacda fatxi Makata, Maka la furashadeedii bacdigii. Wayashcuru rasuulka wuxuu ogaanayaa bixaajati almuslimiina, muslimiinta baahidooda, muslimiintoo aljududi ee cusub, ilaa mucalliminna ay u baahdeen bare, mucallimkoo kabiirin weyn, mucallimkoo yucallimuhum baraayo muslimiinta alislaama baraayo, wayufaqihu fahamsiinaayo mucallimka hum muslimiinta bisharaa'icihi, sharaa'ici alislaami fahamsiinaayo. Fayachadu rasuulka bikhilaafatihi, rasuulka khilaafadiisa wuxuu kala ballamayaa calaa Makata, haa Makana uu Khaliif oga naqdo, licataab ayuu kala ballamayaa, Cataabkaoo ibni Asiidin waay, Usiid ma ah, wuu tasqiiriyey, Asiidin, Cataab ibni Asiid. Wayastabqaa rasuulka macahu Cataab maciisa Mucaada bna Jabal ayuu baaqi yeelaya, liyucallima Mucaad annaasa dadka alqur'aana si uu u baro, wayufaqiha Mucaad hum naaska fii diin illahina uu u fahamsiiyo. Maka ayuu nabiga kaga soo tagay asagii iyo Cataab ibni Asiid. Walamaa jaa'at rusulu muluuki lyaman, Yaman boqoradood rusushooda markay yimaadeen ilaa rasuulillaahi ay u yimaadeen salawaatullaahi calayh, tuclinu xaal ay daahirinayso rususha islaamaha iyo wa islaama man waraa'aha ay daahirinayso, oo inay iyaga soo islaameen, shacabka ka dambeeyana inay soo islaameen. Wa tas'alu xaal ay su'aalayso rusushahu rasuulka an yabcata rasuulka macahaa rususha maceeda man inuu diro, mankoo yucallimu baraayo manka annaasa dadka diinahum baraayo. Saa markay boqoradii reer Yaman rusushooda ay nabiga u yimaadeen, intadaba rasuulka wuxuu u yeedhay lihadihi almuhimmati hooshaan nafaran buu u yeedhay, jamaaco, nafarkoo min adducaati ka mid ah, nafarkoo alhudaati ee wax hanuuninaya, nafarkoo min asxaabihi ka mid ah. Wa amara rasuulka calayhim nafarka wuxuu amiir ooga dhigay Mucaad bna Jabalin radia allaahu canhu. Waqad kharaja annabiyu, nabiga wuu baxay, nabigii alkariimu ee suubanaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, yuwadicu xaal asigoo sagootinaayo bactata alhudaa hanuunka diriddiisa iyo wa nuuri nuurka diriddiisa, haadihi tanna asigoo sagootinaayo ayuu nabiga baxay. Wadafiqa nabiga wuxuu gudigalay yamshi inuu soconaayo taxta raaxilati Mucaadin, Mucaad daabadiisa hoosteeda uu soconaayo, wa Mucaadun Mucaadna raakibun uu yahay mid daabadii saaran. Wa adaala rasuulu waa dheereeyey rasuulku alkariimu mashyahu rasuulka socodkiisa macahu Mucaad maciisa uu soconayo, xataa lakaannahu rasuulka waaba asagoo kaana ahaaday rasuulka yuriidu mid doonaayo an yatamallaa inuu ka dhergo rasuulka min Mucaadin uu ka dhergo. Aaduu u jeclaa kulankaanne is-araggaana is-araggii ugu dambeeyey inuu yahay asiga iyo Mucaad baa nabiga u muuqanaysa calayhi salaatu wasalaam. Cabbaar buu marka Mucaad la soo socday, wuu soo sagootinayo, Yeman buu u dirayaa inuu halkaa dacwada ka sii wado. Uma awsaa rasuulka hu Mucaad uu la dardaarmay.
Wa qaala, rasuulka wuxuu yidhi, lahu Mucaad wuxuu u yidhi: yaa Mucaad, innaka adiga casaa waxaa laga yaabaa allaa talqaanii inaadan ila kulmaynin bacda caamii sanadkaygaan bacdigiisa haadaa kan sanadkaygaan kan ah bacdigii inaadan ila kulmi doonin baa laga yaabaa. Walacallaka waxaad mudan tahay Mucaadow an tamura bimasjidii wa qabrii inaad soo marto, qabrigayga iyo masjidkayga inaad soo marto. Sidaa markuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, fabakaa Mucaadun, Mucaad wuu ooyey, jazacan argagax daraaddii buu la ooyey, lifiraaqi nabiyihi wa xabiibihi Muxammadin salawaatu ullaahi calayhi, faaruqidiisii uu la argagaxaayo. Wa bakaa macahu Mucaad maciisa almuslimuuna, muslimuuntina way ooyeen. Wa sadaqat nubu'atu rasuuli, rasuulka warbixintiisana way rumowday rasuulkoo alkariim. Famaktaxalat caynaa Mucaadin, Mucaad labadiisa indho ma aysan ku kuulanin radia allaahu canhu biru'yati nabiyi calayhi salaatu wasalaam bacda tilka saacati, saacaddaas bacdigeeda. Faqad faaraqa rasuulu, wuu faaruqay rasuulkoo alkariimu alxayaata, noloshii buu faaruqay, qabla an yacuuda Mucaadun, Mucaad intuusan ka soo laabanin, min alyamani, Yaman uusan ka soo laabanin. Walaa rayba, shaki ma lahan, fii anna Mucaadan, Mucaad bakaa, Mucaad inuu ooyey, lamaa caada Mucaad ilaa Yahriba, Madiine markuu u soo laabay, oo fa alfaa Mucaad uu helay haa Yahriba qad akfarad, Yahriba xaal ay weysay, min unsi xabiibihi, Mucaad xabiibkiisa wehshigiisii, rasuulillaahina ah waaydi sala allahu calayhi wasalam. Walamaa weliya alkhilaafata, khilaafada markuu tawaliyey Cumaru Cumar, Cumarkoo Ibnu Lkhadaab radia allaahu canhu, arsala Cumar Mucaadan ayuu diray ilaa Bani Kilaab ayuu u diray, liyaqsima Mucaad fiihim Bani Kilaab dhexdooda acdiyaatihim, musharkooda inuu u qeybiyo, oo wayuwasica uu sooco, uu sooro dheh Mucaad calaa fuqaraa'ihim, Bani Kilaab fuqaradooda sadaqaati aghniyaa'ihim uu ku sooro. Faqaama Mucaad baa u istaagay bimaa wixii cuhidda haa Mucaad ilayhi maaga lagala ballamay min amrin xaal u ahaaday maaga. Bani Kilaab ayuu u qeybiyey musharkoodii, sadaqadana waa u qeybiyey. Wacaada Mucaad ilaa zawjihi, xaaskiisuu u soo laabtay, bixilsihi, shalmadkiisa ama raradiisa. Xilsiga waxaa la yidhaahdaa daabada dhabarkeeda waxaa la saaro sarjiga hoostiisa, raro ama shalmad ayuu la soo laabtay. Alladii xilsigii oo kharaja Mucaad bihi, xilsiga uu la baxay, yalufu xaal asagoo duubaaya Mucaadhu xilsiga calaa raqabatihi, qoortiisana ku duubanayo ayuu soo laabtay. Faqaalat imra'atuhu waxay tidhi lahu Mucaad waxay u tidhi: ayna maa, halkee buu ahaaday, kunta adiga aad ahaatay, bihi maaga, ayna maa ji'ta bih, ayna maa kii aaway, ji'ta adiga bihi maaga aad la timi, mimaana xaal u ahaaday ya'tii bihi maaga alwulaatu madaxdu ay la imaanayaan, min hadiyatin xaal u ahaaday maaga liahliihim wulaadda ahladoodana ay ula imaanayaan. Dadka madaxda ah markay yimaadaan ahladooda hadiyad bay hadaayaad bay u keenaane, aabay waxa adugu aad la timid, waa adiga xoolo qiibinaya. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Mucaad: laqad kaana macii, aniga macayga waxaa ahaa raqiibun xaafidun, mid i ilaalinayo, raqiibkoo yaqidun soo jeeda, raqiibkoo yuxsii koobaaya calaya aniga dusheeda koobaya. Raqiibka marka asiga Ilaahuu u jeedaa subxaanahu wa tacaala, calaa sabiili tawriya, tawriye ayuu adeegsanaya. Maxaan wax meel dhigtaa, waaba lee ilaalinayaa, waardiyaabay u dul taaganaab. Ayadaa marka waxay u fahantay waardiyo Cumar uu raaciyey. Faqaalat markaasaa waxay tidhi imra'adii: qad kunta waxaad ahaan jirtay amiinan mid la aaminay cinda rasuulillaahi wa Abii Bakrin, rasuulka Ilaahay agtiisa amiin baad ku ahayd, waardiyo laguma raacsiinaynin. Abii Bakar agtiisa amiin baad ku ahayd, waardiyo laguma raacsiinaynin. Uma jaa'a Cumaru, Cumar baa yimid. Fabacaa Cumar macaka, adiga macaaga, raqiiban ayuu diray miya, raqiibkoo yuxsii koobaaya calayka adiga dushaada koobaaya, kula xisaabtamaya. Wa ashaacad way shaacisay haa imraa'adii daalika khabarkaas fii niswati Cumara, Cumar naagihiisa dhexdiiyo ku faafisay. Soojkayga Mucaad cinda rasuulillaahi buu amiin ku ahaa, cinda Abi Bakar buu amiin ku ahaa, zoojkiina Cumar ah wuu tuhmaystay, waardi iyo ilaalo ayuu daba dhigay bay tiri. Washtakad way sheegatay imra'adahu Cumar haa lahunna niswadii ay ooga sheegatay, naagihiisay ku dacwaysay.
Fabalaga dalika arrinkaa Cumara ayuu gaaray. Fadacaa Cumar Mucaadan ayuu wacay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: A ana aniga miyaa bacadtu diray macaka adiga macaaga Mucaadu raqiiban ilaaliye, raqiibkoo yuxsii koobaayo calayka dushaada koobaayo, dhaqdhaqaaqaaga kulli la socdo waxaa samaynaysa. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi: laa maya yaa amiira almu'miniin, walaakinii aniga lam ajid ma aanan helin shay-an shay shaygoo actadiru bihi shayga ilayhaa imra'ada aan ugu cudurdaaranaayo ilaa daalika arrinkaas maahan, cudurdaar baan ka dhiganaya hadalkaas. Tawriyana waa ka waday. Fadaxika Cumaru, Cumar baa quslay ridwaanullaahi calayh. Wa acdaa Cumar hu Mucaad shay-an buu siiyey. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi lahu Mucaad wuxuu u yidhi: ardihaa raalligeli zawjada bihi shayga ku raalligeli, waa iska dumaree wax in la siiyo unbay rabtaayo, kan siiyo kan u gey buu yidhi. Cumar baa marka Mucaad wax siiyey inuu zawjada ku raaligeliyo u siiyey. Wa fii ayaami alfaaruuq, Sayidina Cumar maalimihiisa dhexdii, arsala ilayhi Faaruuq waaliihi, Faaruuq waaligiisaa wuxuu u soo diray cala Shaamine waali ka Yaziidu, Yaziid baa wuxuu u soo diray Yaziidkoo ibnu Abi Sufyaan, yaquulu xaal asagoo dhahaya Yaziid: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiyow, ina ahla Shaami qad kahuruu way bateen, wa mala'uu almadaa'ina magaalooyinkii way buuxiyeen, waxtaajuu waxay u baahdeen ahlu Shaam ilaa man bay u baahdeen, mankoo yucallimu barbaraayo manka hum ayaga alqur'aana barbaraayo, wa yufaqihu fahamsiinaayo hum ayaga biddiini fahamsiinaayo. Fa acinnii iigu kaalmey yaa amiira almu'miniina birijaalin iigu kaalmey, rijaashoo yucallimuunahum haa yucallimuuna rijaashahum ahla Shaam baraayaan. Fadacaa Cumaru annafara ayuu wacay nafarkoo alkhamsata shanta ah, aladiina nafarkaasoo jamacuu kulmiyeen alqur'aana qur'aanka fii zamani nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wahum nafarkaasne Mucaad ibnu Jabal waay, wa Cubaadatu bnu Saamid waay, wa Abu Ayuub Alansaari waay, wa Ubay bnu Kacab waay, wa Abu Dardaa waay. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar lahum nafarkii wuxuu u yidhi: ina ikhwaanakum walaalihiini ikhwaantoo min ahli Shaami ka ahaadeen qad istacaanuunii way iga kaalmo dalbeen, biman bay iga kaalmo dalbeen, yucallimu baraayo manka hum ayaga alqur'aana baraayo, wa yufaqihu fahamsiinaayo manka hum ayaga fi ddiini fahamsiinaayo. Fa aciinuunii ii kaalmeeya raximakumullaahu, Ilaahay ha idin naxariistee, bialaaatin iigu kaalmeeya alaaadoo minkum idinka idinka mid ah. Fa in axbabtum haddii aad jeceshihiin faqtaricuu qurcaysta, saddexda aan diraayo qurcaha ku soo baxaan, wa ilaa haddii kalena intadabtu waan wacayaa alaatan saddex alaatadoo minkum idinka idinka mid ah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: walima naqtaricu, maxaan u qurcaytamaynaa? Fa Abuu Ayuuba shaykhun waaye oday sheekhoo kabiirun oo weyn, wa Ubayun Ubay ibnu Kacabna rajulun waaye rajulkaoo mariidun xanuunsan, wuu xanuunsanaa xilligaa. Wa baqiinaa naxnu annagaa harnay alaalata waay, akhusu waxaan khasisayaa alaalata saddexdaan khasisayaa waa koo, ama nakhusu annaga waxaan qasinayna aan khasisaynaa alaalata saddexdii baan khasisaynaa. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: ibda-uu ka bilaaba biximsa, magaalada Ximsa ka bilaaba. Fain radiitum xaala ahlihaa haddaad ku raadli naqataan haa fakhallifuu axadakum Khaliif yeela fiiha Ximsa ku Khaliif yeela, waliyakhruj waaxidun ha baxo waaxidkoo minkum idinka idinka mid ah ilaa Dimashqa ha u baxo, walaakharu ilaa Filastiin ha u baxo. Saasaa diinta loo fidinaya. Faqaama asxaabu rasuuli illaahi alaalatu ayaa istaageen, bimaa bayna u istaageen amara uu amray hum asxaabta bihi maaga Alfaaruuqu fii Ximsa, Ximsa dhexdiina uu amray. Uma tarakuu fiiha Ximsa waxay ooga tageen Cubaadata bna Saamid bay ooga tageen. Wadahaba Abuu Ayuub baa tagay ilaa Dimashqa ayuu tagay, wamadaa Mucaad ibnu Jabalna ilaa Filastiin buu tagay. Waa kow Abudardaa dheh, wadahaba Abudardaa, Abu Ayuub waa fa Abu Ayuuba shaykhun waa tii la soo yidhi. Wadahaba Abudardaa baa tagay ilaa Dimashqa, wamadaa Mucaad ibnu Jabalna ilaa Filastiin buu aaday. Saas waaye macna. Ayib, wa hunaaka halkaas baa usiiba Mucaadu, Mucaad lagu asiibay bilwabaa'i, daacuun baa lagu asiibay, cudurka wabaa la yidhaahdo. Falamaa xadarathu Mucaad alwafaatu, geeridii markay u soo xaadirtay, istaqbala Mucaad alqiblata, qibladii ayuu qaabilay.
Wa jacala Mucaad wuxuu gudagalay yuradidu inuu ku celcelinaayo hada nashiida tixdan oo uu leeyahay: marxaban bilmowti marxaban, marxaban soo dhawaasha bilmowti u sugnaaday marxaban, zaa'irun bacda jaa'a bacda ghiyaab, huwa mowdka zaa'irun waaye mid isoo siyaartay, zaa'irkoo jaa'a yimid zaa'irka bacda ghiyaabin maqnaasho bacdiga yimid, muddo ayuu iga maqnaa hadduu ii yimid. Wa xabiibun waaye huwa mowdka xabiibun waaye mid la jecel yahay, xabiibkoo wafada soo wafdiyey calaa shawqin maca shawqin hilow mici ii soo wafdiyey. Uma jacala Mucaad wuxuu gudigalay yanduru inuu fiirinaayo ila samaa'i uu fiirinaayo, wayaquulu Mucaad uu dhahaya: allaahuma yaa Allaahu Allahayow, innaka adiga kunta allo waxaad ahaatay taclamu mid og annii aniga lam akun inaanan ahayn uxibu mid jecel addunyaa adduunyada iyo wa tuula albaqaa'i baaqi ahaansho dhirirkeeda fiiha adduunyada lagu baaqi ahaado, ligarsi alashjaari geedayaal talaalidooda dartiina u jecel, iyo wa jaryi alanhaari wewiyaal socodsiintooda daraaddiina adduunyo inuu ku baaqi ahaado u jecel inaanan ahayn waad ogi. Walaakin lidama'i alhawaajiri maalin weynyaalaha oonkooda dartii baan u jeclaa adduunyada inaan ku nagaado oo aan soomo macna, iyo wa mukaabadati saacaati saacadooyinka in lagu dhibaatoodo dartii baan u jeclaa adduunyada inaan ugu nagaado, iyo wa musaaxamati alculamaa'i culammadii oo la ciriiriyo birukabi jilbaha lagu ciriiriyo cinda xilaqi dikri dikriga xalqadihiisa agtooda, intaasaan adduunyada ugu jeclaa. Allaahuma yaa Allaahu Allahayow, fataqabal nafsii nafsadeeda iga aqbal bikhayri maa kii khayrkii iga aqbal, tataqabbalu bihi maaga nafsan aad ku aqbalaysid nafsadoo mu'minatan xaqa rumaysay. Uma faalad ruuxuhu Mucaad ruuxdiisii ayaa shubantay, ruuxda addaahiratu ee daahirada ahayd, baciidan xaal asagoo ka fog Mucaad can ilahli ka fog, waalcashiiri qaraabana ka fog, daaciyan xaal asiga oo haa dadka wacaayo ilallaahi ilaa diinillaahina dadka ugu wacaayo, muhaajiran xaal asigoo hijrooday fii sabiilihi sabiilillaahi ilaahay waddadiisa dhexdiina ku hijrooday. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati asaxaaba. Runtii in badanoo saxaabada ka mid ah ayuu soo qaaday noloshooda iyo dhacdadoodii iyo taariikhdoodii ku saabsan buuna ka soo qaatay. Ujeeddada marka loo daraasaynayo keli ma ahan taariikh ahaan iyo siir ahaan in loo ogaado waxaa weeyaan akhlaaqdoodii siday u dabaqi jireen kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga faa'iidaysto, islamarkaana laga dhigto qudwa laga dhigto oo lagu daydo sida ay iyaga shareecada ay u dabaqi jireen. Maxaa yeelay saxaabada waxa weeyaan aclaamul umma, ummaddan muxamadiyada ayay aclaam u yihiin, haddana waa nukhbatulbashar, waa xulkii basharka bani aadamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha ikhtaaranii, Ilaahay aniguu i doortay, wakhtaara lii asxaabii, asxaabteyda ayuuna ii doortayuu yidhi. Sidaasaa marka asxaabta waxay ku naqdeen doorkii iyo xulkii bani aadamka ayay sidaa ku naqdeen ambiyada Ilaahay bacdigood. Ka sheekeynta oo siiradooda laga sheekeeyana waxa weeyaan wax aad u qiimo badan waa. Waxaa hore loo yidhi: bidikri saalixiin tatacadaru lmajaalis, dadka saalixiinta oo laga sheekeeyo ayay majaalista ku caraftaa. Waxaa kalaa la yidhaahdaa: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, dadka saalixiinta ka sheekayntooda agtii baa waxaa ku soo deganayso raxmad iyo naxariis. Saxaabadu markaa ceenkaa bay ahaayeen. Insaanka markii la fiiriyo waa caqli oo wax idraaga oo wax fahma, iyo qalbi wax jeclaada, iyo jismi dhaqdhaqaaq samaynaya. Waxaa la yidhaahdaa alinsaanu caqlun yudrik, caqli wax fahma, wa qalbun yuxibu, iyo qalbi wax jeclaada, iyo wa jismun yataxarak, iyo jismi dhaqdhaqaaq samaynaya. Insaanka intaasuu ka kooban yahay. Mid walba marka wuxuu leeyahay quud buu leeyahay. Ghidaa'u lcaqli, caqliga quudkiisa, alcilmu, cilmi waa. Waxa caqliga la quudinaayo Uu qiimo ku yeelanayo waa cilmiga. Cilmigaasoo ah cilmiga ka yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid oo bidariiqi lwaxyi ku yimid. Cilmigaasaa caqliga quud u noqonaya. Haddii qofka bani aadamka caqligiisa mujaradkiisa raac la yidhaahdo, caqliga ha ku hago, iyadoo markaa aan loo maraynin waxyiga Ilaahay xaggiisa ka yimid, kuma filna caqligiisa. Waa tan marka gaadhsiisay gaaladu inay caabudaan dhagxaan ayaga ay gacmahooda ku samaysteen, kadib markay caqligooda mujaradkiisa ay dabagaleen oy raaceen. Caqliga markaa wuxuu ku hagaagayaa inuu raaco tawjiihaadka iyo irshaadaadka Ilaahay xaggiisa ka imaanayaan, inuu raaco cilmiga ee nabiga loo soo waxyooday, inuu wax ka ogaado kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga oo kitaabka tafsiirka u ah, iyo fiqhiga oo ayadana mar kale sunnada iyo kitaabka tafsiir u sii ah. Caqligaas weeyaan quudka caqliga waa cilmiga. Qalbiga asagiina quudkiisa waxa weeyaan wa ghidaa'u lqalbi alxubbu. Qalbiga quudkiisana waa jeceyl. Qalbiga waxaa la quudinayaa maxabo, markaasuu asagina hagaagaya. Maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maxabadii rasuulka, jeceylka ambiyada, jeceylka saalixiinta, jeceylka culimada ahlucilmiga ah, jeceylkii saxaabada, jeceylkii taabiciinta, jeceylka ahlu khayrka baa qalbiga la quudinaya. Jeceylka masaajidda iyo jeceylka duruusta cilmiga, jeceylka camalka saalixa oo la jeclaado, waxyaalahaasaa qalbiga u naqanayo quud. Haddii qalbiga ay maxabo ka maqan tahay, shakhsiga qiimo ma bixinayo, laakiin qalbigiisa markay maxabo dhex dhigto, waa qalbi hagaagay. Acdaada intooda kalena way hagaagayaan oo qalbiga unbay raacayaan. Kan ugu dambeeya waxa weeyaan jismiga quudkiisa. Macruuf weeyaan jismiga quudkiisa, ghidaa'u ljismi waa adacaamu washaraab. Dacaam iyo sharaab oon laga badbadinaynin oo isku dhiila tiran oon cudur keenaynin, kaasaa maxaan idhaahdaa ee jismiga quud u ah. Saxaabada markaa caqligooda markii la fiiriyo, waxay waraabiyeen cilmiga Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaana wa tacaala, kaasay quud ooga dhigeen. Qalbigoodana waxay quud ooga dhigeen maxabo, jismigoodana waxay quud ooga dhigeen in ku filan oo dacaam iyo sharaab ah oon dhibaato u keenaynin oo kale. Sidaasaa marka waxay ku naqdeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala gartay, helay macrifada Ilaahay subxaana wa tacaala. Kulamaa qofka Ilaahay macrifadiisa uu helana, wax walba macrifadooda wuu helay. Laakiin Ilaahay macrifadiisa qofka haddii ay ka tagto, waxaa ka tagay wax walba macrifadooda unbaa ka tagay. Saxaabadu markaa dadceenkaa bay ahaayeen. Waa dad runtii mudan in lagu daydo habdhaqanka iyo akhlaaqiyaadka, in looga daydo, inaan annaga nufuustayni aan ku miisaanno ayaga nufuustooda. Halkee baan annaga ka joognaa? Sidaasay shareecada u dhaqangelinaayeen, suhdigooda sidaasuu ahaa, infaaqooda iyo waxbixintooda sidaasuu ahaa, geesinimadooda sidaasay ahayd, sidaasay dacwada u fidinaayeen, sidaasay u cibaadaysan jireen, sidaasay Ilaahay ooga cabsan jireen. In markaa tatabuca aan sameynoon isku dayno inaan dhaqankoodii annagana aan iska raadino. Shareecadu ma ahan wax la aqrisanayo oo la baranayo oo keliya, waa akhlaaq iyo dhaqan weeyaan. Dhaqankana wax adag ma aha. Dad bani aadan annagoo kale ayay ahaayeen, way dabaqeen oo shareecada siday tahay bay u dabaqeen. Annaguna marka inaan ka dhigano dayasho, inaan ka dhigano, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan weydiisano inuu manhajkooda iyo waddadooda annagana na marsiiyo. Salaadda markii la dukanaayo, suuratulfaatixa baa waxay ka mid tahay arkaanta salaaday ka mid tahay. Mar walbana waxaa Ilaahay lagu weydiistaa inuu Ilaahay na daba dhigo dadkii saalixiinta ah. Ihdina asiraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim. Siraadka mustaqiimka Allow nagu hanuuni, kuwa aad u nicmaysayna Ilaahow waddadooda nagu hanuuni. Waa kuma kuwa Ilaahay u nicmeeyey oo Ilaahay la leeyahay na daba dhigoo waddadooda nagu hanuuni? Waa kuwa Suuratu Nisaa Ilaahay uu ku sheegay: waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin walsidiiqiin walshuhadaa walsaalixiin. Saxaabadu marka sidiiqiintii way yihiin, shuhadadii way yihiin, saalixiintana way yihiin. In marka sidaas Ilaahay loo weydiisto hadyigoodii iyo dhaqankoodii inaan annagana helno.
Waxaan rabaa inaan kelimadeedii intaasi ku soo afjaro, amiirkaa iga dambeynaya insha Allah. Aquulu qawlii hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.